Ciidamada iyo hoggaanka Ahlu-Sunna Wal-Jameeca oo maalmihii lasoo dhaafay kula dagaalamaya degmada Guraceel ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa saaka halkaas isaga baxay. Ka bixitaanka Ahlu-Sunna ee Guraceel ayaa ka dambeysay kadib wadahadal ilaa xalay socday oo uu garwadeen ka ahaa ganacsade lagu magacaabo Xaashi Carabe oo heldhow la ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaana xogta la helaya ay sheegaysaa in hoggaanka Ahlu-Sunna iyo ciidamadooda ay tageen deegaanka Godwiil ee duleedka magaalada Guraceel. Wararka la helaya ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada kala duwan ee dowladda ay la wareegeen aagga jaamacadda oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dagaalamayeen ciidanka Ahlu-Sunna, sidoo kalena ay la wareegeen laba gaari oo kale ah Beebe iyo sidoo kale Cabdibile oo Ahlu-Sunna ay ku qabsadeen dagaalkii Bohol, kuwaasi oo ay ogolaadeen in dowladda lagu wareejiyo. Dagaal socda muddo 4 maalmood ah oo xiriir ah ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac oo soo kala gaaray ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo sidoo kale xoogaga Ahlu-Sunna. Dadkii ku sugnaa magaalada Guraceel ee shacabka ahaa ayaa kal hore halkaas isaga barakacay, kuwaas oo haatan dhibaatooyin kala duwan ay ku haysato duleedka magaaladaasi Guraceel. Farxay Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.